Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan saanu caafimaad qaba, asxaabta qiimaha badanay, inaad idinkuna iigu caafimaad qabtaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrinkan social mediaha aadka u gilgilaya ee aada iyo aadka wadooyinka kala duwan u yeeshay, wadada xaqiiqada ahna ay ku wareersan yihiin bulshada Soomaaliyeed ama dadka indha indheeya social mediaha. Ayaan rabaa ana inaan waxay fikirkayga ka dhiibto. Qaabka aan uga dhiibanayaa arrin kasta oo taagan, qaabka wanaagsan ayaan ka eegnaa. Mar kasta uu arrin taagan yahay, xagga culimada ayaanu xamaanta u guranaa, ma fahantay? Ama xagga culimada ayaan reaction ka bixinaa, maadaama aniga shaqsi ahaan YouTube-ka reaction ku joogo iyo arrimo noocaas oona wax kareed garayn. Haddaba asxaabta qiimaha badanee, waxaan idin tusayaa Sheekh Dir oo arrinkan ka hadlaya. Sidee ayuu uga hadlayaa? Videoga laba siyaabood ayuu noqon karaa hadda: inuu hore uga hadlay oo arrinkan sijin arrinkan isheeg tikoorka iyo arrimaha uu ka hadlay, iyo sidoo kale inuu arrinka Barkhad Jaamac Batuun ka hadlay. Labadaba wuu noqon karaa. Asxaabta qiimaha badanee, waxaan rabaa inaan videoga kula ogaano. Aad waxaad kaaga doonaya muuqaalka like, share, subscribe inaad saartaan. Ramadaanka iidka ka hor inaan 50,000 subscribe gaadhno ayaa waxay tahay riyadayada. Asxaabta qiimaha badan, ugu horeyn aan idin kala baxo videogan.
Qofka mu'minka ahi waxaa la karaameeyaa intuu isagu dadka karaamaynayo. Hadduu dadka maamuusi waayo, u karaameyn waayo, isaguna karaamo yeelan maayo. Dadkuna qiimo waxay ku leeyihiin markay isqadariyaan. Walaalkaa markaad xaqirto, isna wuu ku xaqirayaa. Labadii
Waa runtii, walaalka haddaad yasto, hadna wuu ku yasi. Adigu intaad yasto, isagu kuu dhibaya cambe no.
Nabana cadowgaa idin dulaysan doona, waa wax macruuf ah. Bal ummadeennan eeg, Soomaalida, ummado dhan oo walaalahooda oo la nool oo waxba aanay dheerayn ayay ku leeyihiin kaasi ma geyno, ismana guursano, waxna nooma gowraco. Sax miyay tahay? Hada qalad. Arrintaas waa ceebaha aynu leenahay bay ka mid tahay. Welibana keligeen maha, caalamulislaamina dad badan baa ku ibtilaysa. Waa ayaan daro jirta. Adduunyadii gaaladuna waxay gaadheen xagga muuqaalka marka leega wey inay dadkii madoobaa iyaga ku dhex noolaa madaxweyneyaal ka dhigtaan, soo maaha? Inuu iska joogaabaynu ayaynu inana u ogolaan la'nahay. Marka arrintaasi in laga tanaasulo, dib looga noqdo, dadka aqoon-yahanka iyo culimada iyo maamulka iyo arrimaha ay wax ka qabtaan. Ummadaha la quursanayo ama la xaqirayo ama hoos loo eegayo ama la takoorayo waa arrin dembiya.
Ma habaaba baa layidhi wiilkii aabbihii garasho dheera. Asxaabta qiimaha badan leh, Sheekh Dir arrinkan wuxuu ka hadlayey horta waa 4 hours oo hadda muuqaalka lasoo create gareeyo, hadda social media lasoo geliyey, cid kastaana way ujeedaa oo hadda muuqaalka YouTube la keenay. Laakiin waxa uu ka hadlayay saan wejigiisa ka arko sanad ka hor, 2 sano ka hor, waa arrinkan oo kale ayuu ka hadlayay. Micnaha qiimo la-aanta, iimaanka daciifsan, takoorka dadka, yasitaanka ibnu aadanka, waxaas oo dhan ayuu khulaaseynayey. Sheekha waxaa la moodaa inuu arrinkan oo kale loo sii sheegay oo uu og yahay dabcan.
Arrin dembiya wey runtii, arrin khatar badan. Laakiin hadda isgaro oo dadku way og yihiin inay isyeelyeelayaan. Waxaa la waayeel waayo iyagoo iyo waayeel waxa weeye baa la inagoon isyeelyeelaynin. Nin suldaanaa iimo beelaha laga tirada badan yahay, anuu ma idhaahdo waa laga tiro badan yahay, waa loo xoog sheegto ma idhaahdaa, qaar badan oo isu xariifiyay ka tiro badan yihiin be ayaa wuxu uhi: war qoladii ajiga ahayd dee xaggana waxay ka samaynayeen waad og tahay, magac iyagiina way ku dhoofaan, magaca iyagiina way ku dhoofaanoo gaalka intay afka u yuubaan bay idhaahdaan, intay abtirsiimada iyadii qaybaan berigii hore ay ka carari jireen ayay idhahaan qoladaasaan ahay, oo halkiibay ku raadsanayaan dhoofkii. Bal ka sheekee, abtirsiimadaa ma baraa mise waan iska daayaa? Waxba ha barin baan ku idhi. Waa xaasida, xaasidka maxaad wax u baraysa? Xaasid nacas, waxba ha barin. Waaye marka arrintaas waa arrin dhib badan.
Sheekha hadalkiisa waxaa ka muuqata deganaan, qanacsanaan, wax sheegmo xeel dheer. Qofka caqligiisu dee koray ee uu caadiga yahay waa hadal uu fahmayo, laakiin ma fahmayo qofka qulubaddu madoobaatay. Hadalkan waa hadal ay ku dheehan tahay xigmad, indheer garasho, aqoon. Waa hadal waxyaalo fara badan koobsanaya.
Siduu sheekheenu uu uga hadlayo, bal waxaan doonaya weli kusii yar socono arrinkaa uu kusii yar soconayaayo.
Oo runtii u baahan yahay in loo baahan in laga gudbo. Qofkii badowga ahaa oo xariif isu haysta, bal ninkii birta u tolayay ee kabahan uu gashan yahay u tolayay ee xirfadda oo dhan u hayay ayuu isagoo wax shaxaadaya isu xariifinaya. Haddana waa laga yaabaa goordhow inu isaga laftiisa shaxaado. Bisaan idiin sheegaya, nin beelahaa ka mid ah ayaa inan guursaday, kuwiis xariifinayay ah waynu garanaynaaye. Ko dabeetana waa la isku darayoo kolkaasaa inantii baa laga firdhiyey. Ninkiibaa wuxuu yidhi, haddaba haddii inantii layga firdhiyey, lacagtaydii ha laysoo celiyay, shantii kuna layga qaado. Tiina waa la diiday. Waaya, odaygii baa markaa aan la kulmay oo waxaan ku idhi, inantaadii miyaad u diiday ninka? Haa. Maxaad ugu diiday? Waa magacaas buuhi. Haddaba lacagtuna waa magacaas oo celi baan ku idhi. Inantuna magacaa noqon mayse, lacagtuna aji noqon mayse, e lacagtiisa iyo magaciisa israaci baan ku idhi. Nacasnimada inaga daayo. Intuu qoslay buuhi, waaya, waa daw weeyaan buui, in dhan la wada mariyaa waa daw. Marka isyeelyeelka ku jiri mayne, ummadda soo koraysa waa inay ka koraan arrimahaas oo kale. Waa foolxumo, waa qallooc shisheeyaha ka faa'idaysanaya. Qolyahana waxaynu leenahay, dee ha isdhiibine, xarbu tadaafacaasaa lagu jiraayo, waa la isriixriixayaaye, marunba idinka madax noqon doontaane, dee iska sabra idinkuna xejista lambarka oo laakiin tayadiina iyo diin iyo dunyaba koruqaadkiina ku dadaala. Dadkuna dee ma wada sinne.
Sheekhu cid gaara hadda ma tilmaamayo, xataa waa adduunka meel kastoo ay kaga nool yihiin dad laysa ayuu sheegaya. Markaa sheekhu horta arrinkiisa sheekha intaas ayaan isaga joojina. Dabcan diimiyan waxani waxay yihiin intaad comment ka caytami lahayd, meel aad ka hadli lahayd public-ga iyo aad ku fashilmi lahayd, diimiyan waxani ma yihiin wax ii sheeg cadaab ku horseedi kara, ma yihiin waxan waxaad naarta ku geli karto, ma yihiin waxan wax dembi kaaga soo beeriyo. Horta inaad ogaataa waa muhiim. Mar kasta inaga shaqsi ahaan culimada ayaan soo qaadanaa, arrinkii taagan iyo wixii taagan waa halkiisa. Horta in yarna waxaan odhanayaa dadka arrinkaa wadwada, dabcan arrinka marka aada war u hayso, halka ay wax ka xun yihiin iyo halka ay wax ka wanaagsan yihiin iyo halka ay marayso aada war u hayso, bulshada Soomaaliyeed usoo gudbiya. Youtuberado, inanta isma taqaanaan, Barkhad Jaamac Batuuna isma taqaanaan, cidna iskama taqaanaan, xog baadhayaalnima tiido, waxba ma ogidin. Waxaad qoyskaa ugu mashquushaan ama dadkaas waxaad ugu mashquushaan waa wax qalada. Dabcan aniga oo kale wax information oon ka haya iyo wax war oo aan ka haya ma jirto. Soo kale waxaan arkay keliya ta inanta oo waraysi bixisay, waraysigaana waxaan arkay qalad ayaanan u arkay shaqsi ahaan, sababtoo ah arrinku sida ay uga hadlaysay iyo si loo wareysanayay, aniga wax qalada damiirkayga shaqsi ahaan wax qaladaan u arkay. Sababtaan ugu arkayna hadda idiinsi qadimo waxa weeye, qoys waramay nin qof arooskiisa laga wareystay wax qurux badan dhaqan ahaanba ma aha. Si kastoo ay hataa aroos ahaato, arrin jacayl, xataa qof jacaylkiisa laga wareystay, qof xidhiirkiisa laga wareystay, qof xataa qof laysku diiday laga wareystay, sidooda caadigaba qof la wareystay, qof laga wareystay wax qurux badan ma aha. Xataa inantii wareysanaysa aniga oo arkay uma bogin dhaqankeeda iyo qaabka ay u dhaqmaysay.